Dowlad bilaa mustaqbala weeye dowladdaydu. Miyaa awoodi waayeen inta inay laba wasiir ama saddex wasiiro hoolka yimaada ay u soo diraan? Maalinkii ay buuggaa soo qaadanaysay ama ay wasiir walba u tagtay ama ay mid walba madaxa u tagtay, wuu soo dhaweeyo, sawir buu la galay. Maantana waa kuwa caawa xafladeeda hal wasiir ama hal madaxii kama soo qayb gelin. Xukuumadda markii la yidhi waa igu sawir, wallahi been laga sheegay baan.
Kararo ku caburiye dhoola cadde, dhawaaqay soo diraanu dhoola cadde, adigu dhaliilayaani dhoola cadde, dhabti way kuliidayaani dhoola cadde, dhegbaha udhigiina dhoola.
Xalay magaalada Hargeysa ceeb baa ka dhacday. Ceebtaana waxa dhabarka saaranaya wax aan qariyo ma hayee dowladda uu garhwadeynka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shayma tabta xalay tole loola dhaqmay ee dowladdu ula dhaqantay, ee wasiiradu ula dhaqmeen, agaasimayaashu ula dhaqmeen, wax loo dul qaadan karo iyo wax la eegi karo iyo wax laga aamusi karo toona ma aha. Shayma waa inan u hadasha dadka laxaad kala, waxaanay qortay buug magiciisu yahay Codka Aamusan. Buuggaana mataqaanaaye waxay ku soo bandhigtay oo ay ku qortay waxyaalo fara badan oo dadka laxaad kalena faa'iido u ah, iyadana mustaqbal fiican buuggaasi wuu u ahaa. Waxay 2 bilood wareegaysa xafiisyada dowladda. Xildhibaan kasta iyo wasiir kasta iyo agaasimo kasta u tagtaana wuxuu u ballan qaadaya habeenkaa inuu ka soo garab muuqanayo markay buuggeeda soo bandhigayso, isla mar ahaantaana buuggaa uu ka iibsan doono, buugaa kalena uu ka iibsan doono si uu ugu dhiirigeliyo inantaa. Riyooyin fara badan bay leedahay Shaymo yar, waana runtii gabadh yar oo karti badan. Dadka noocan oo kale ahna dowladdu inay garab istaagto waa waxyaalaha ugu muhiimsan. Garan maayo inuu dowladda wax ka khaldan ayaamahane. Shayma xalay toole buuggeeda markay soo bandhigaysay, wixii ay filaysay waxaan ahayn baa uga soo baxay meeshii. Afar qof oo dhallinyar ah oo ixtiraam iyaguna inaga mudan baa meeshii imaaday, laakiin hal agaasime iyo hal xildhibaan iyo hal wasiir, xataa wasiir ku-xigeen, xataa agaasime ku-xigeen, xataa xildhibaan ku-xigeen meeshaa ma soo istaagin. Taasi maxay ku tusinaysaa? In inantaas laga seexday, isla mar ahaantaana in lasoo garab istaago dowladdu ay si badheedha u diiday. War xataa hal xildhibaan ku-xigeen miyaa la waayay oo inantaa maalinkaa habeenkaa u qurxiya, iyadoo laxaadkeedu la yahay oo qacmo ay wax ku qartoba aan haysana aragteen qacmaheeda, ayaa haddana kartideeda ay soo bandhigto buugga qiimaha badan leh ee 500 ee beija ayay qortay oo dareenkeeda ku cabirayso, isla mar ahaantaana dad badan dhiirigelin u noqonaya. Waxay ahayd Shaymo xalay toole buuggeeda siyaasi inuu ka maqnaado inaanay ahayn. Waxay ahayd in madaxweynaha dowladdiisoo keliya la dhaliila ma ahane, xisbiyadu xataa inay ka soo qayb galaan bay ahayd. Cabdiraxmaan Ciro markuu xisbiga watay wuu tegi jiray buugaagta. Garan maa hadda niyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niyo adduun magac baa ka hadhay, wallaahi bilaah. Inantaa wallaahi xalay sidii loola dhaqmay aad iyo aad baa uga xumahay. Shacabweynaha reer Somaliland oo 6 milyan ayaa ka badan tihiin. Inantaa korna waa u qaadi kartaan, hoosna waa u dhigi kartaan. Waxaa idinka rabaa inantaa buuggeeda xarun kastuu yaallo inaad ka iibsataan, garab istaagna aa u muujisaan, xaflad labaadna aa u soo dhejisaan. Dowladdana waxaan rabnaa inaan ku khasabno inay inantaa caawiso oo ay garab istaagto. Xaqiiqda la isku sheegaa fiican. Annaga isbedoldoon baan rabnay. Annaga waxaan rabnay dowlad la dareena shacabkeeda. Annaga waxaan rabnay dowlad garab istaagaysa dadkeeda mataqaanaa laxaad kale. Annaga waxaan rabnay dowlad mataqaanaaye shacabkeeda la socota xaaladeeda. Laakiin se hadda wax u socdaan, niyow, ifafaaladeedan kama helin anugu. Waxaan qariya maani dowladda waxba ima siiso, waxba ima siiso aniga dowladdu.
Weli intaan buug ka soo qaybgeliyay buug sidan loo buuxiye maan arag. Waa codkii aamusnaayo hal mar hadlay oo yidhi buug baan qoray baa intanoo qof ay u soo istaagtay. Maxaad u malaynaysaa codkaa aamusan haddii mar kasta kor intuu hadlo dee la dhegaysan lahaa, sida looga soo jawaabi lahaa?
Qof kastaana markuu laxaadkiisa iyo caafimaadkiisa haysto ma dareemaya waxaan maaragtay qofkan kale uu leeyahay.
Horta aniga farxad bay tahay in dad fara badan igala soo qayb galaan, dad sharaf leh, maasha Allah, igala soo qayb galaan. Dee waka ma hadli kare.
Waxaan si toosa ugu sugannahay hoolka weyn ee Damal ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkan xafladda dabadeeda ka socota waxa weeye xafladda bandhigga buugga Codka Aamusan oo ay qortay qoraa Shaymo Yar. Xafladdan waxaa saa wada jirtaa kasoo wada qayb galay marti sharaf aad u badan oo isugu jira inamo iyo hablaba. Halkan waxaanu dareenkooda ku weydiinay dadka qaba baahiyaha gaarka, mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay iyo sidoo kale marti sharaf ka soo qayb gashay. Halkan waxaa barroga taagan Saahib Sancho oo ka mid ah marti sharafta xafladdan buugga aamusan ee qortay Shaymo Yar. Soo dhow, Saahib.
Niyow, xafladdan waa mid qurux badan, waa mid la isku arkay. Waxa weeyaan waxaa laga hadlayaa wax aanay dadku dhaadanayn, balse u baahan in la dul istaago oo si fiican loo eego, kaasoo waxa weeyaan buuggan Codka Aamusan uu sheegayo waxyaaba fara badan, dadka uu maaragtay ka hadlayo ee uu sheegayo in maaragtay la eego, kuwaasoo u baahan maaragtay in il gaara oo si hoosaa loo eego. Dadka naafada ah, waxa weye dadka aragga ka naafada, dadka maqalka naafada ka ah, dadka baahiyaha gaarkaa qaba, in si gaara loo eego. Qof kastaana markuu laxaadkiisa iyo caafimaadkiisa haysto ma dareemayo waxaan maaragtay qofkan kale uu leeyahay.
Maxamed Faysal waa mid ka mid a dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee ku nool magaalada Hargeysa. Maxamed waa wiil araggala oo ka soo qayb galay xafladda maanta Codka Aamusan ee ay qortay Shayma. Soo dhowo, Maxamed.
Waan ku dhowahay, walaalo.
Way Maxamed, ka waran maanta xafladda aad ka soo qayb gashay ee dareenka goonida xambaarsan ee ay qortay walaasheen Shayma Yar, ee ay ka qortay Codka Aamusan, buuggan la idhaahdo ay ka qortay dadka baahiyaha ka qaba?
Wallaahi runtii buuggan sida caawa layga warramay, waxyaabo badan oo wax ku ool oo wanaagsan oo dadka naafada u ah, ma garanaysaa, wax ku ool oo u ah, ma garanaysaa, howlo wanaagsan oo guulo taariikhiya ah kuwa hawshaasi ayuu buuggaasi ku salaysan yahay, walow aana akhrin buugga. Marka arrimahaas walaashay qortay, fikirka ay ku hiratay waa fikir aad iyo aad u wanaagsan, waana ku bogaadinayaa.
Magaalo mid ka mid ah martisharafta lagu casuumay buugga bandhiga Codka Aamusan. Soo dhawo, Mustafe.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waan soo dhoweynayaa buuggana, waan soo dhoweynayaa, waanaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo bandhigga Codka Aamusan.
Way, maxay maanta oo kale kula dhigan tahay dadka in laga qoro dadka baahiyaha gaarka qaba buug ay qortay weliba mid ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba, Shayma Yar?
Aad iyo aad bay umahadsan tahay qoraaga buuggu, waxaanay rool fiican ayaanay samaysay, qoraal fiican iyo dhigaal fiican bay samaysay, waanaan uga mahad celinayaa. Waxaanaan jecelahay ina ay ku daydaan. Laxaadkuna ma aha inta physicalka muuqatee, waa qalbiga. Marka kartida ku jirta Shayma, kalsoonida ka muuqata iyo aqoonteeda iyo dadaalkeedaba waan ku bogaadinayaa. Ku dayda baan leeyahay dadka kalena, insha Allah.
Halkan garabkeyga wax taagan iminka Nimco Samriye oo ka mid ah marti sharafta joogta maanta bandhiga buugga Codka Aamusan ee qortay Shayma Yar. Soo dhowow, Nimco.
Waan dhowahay, aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Caawa waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka ka soo qayb galay Codka Aamusan. Waan qoraaga buuggana aad baan u hambalyaynaya, Shayma Yar.
Ka waran dadka baahiyaha gaarkaa qaba inay qoraan buugaag ay uga hadlayaan xusuus reebkooda? Sidaad u aragtaa, ad u aragtaan?
Shaymo Yar horta reer Hargeysa siday uga farxiyeen, Ilaahay subxaana watacaala horta uga farxiyo. Gabadha yarta aad ujeedaan ee kamid ah dadka baahiyaha gaarka qabo, waxa ay qortay buug cajiib ah oo weliba ay ugu magac dartay Codka Qarsoon. Waxaan arkayaa dadyow mug iyo miisaanad leh oo meesha ayada horta ka qayb galay. Reer Hargeyso gobonimada aad baan ugu aqaanay, markii laga tago dacayadda iyo waxyaabahan aan halkan ka faafino ee weliba ku saabsan oo ah in mararka qaar waxaa weeye aan tayaro qiiroona, qiirada intayna qaado emotional iska noqono, waxyaala qaar aan halkan ka dhadhaahno. Markii laga soo tago, sida xaqiiqda ah dadka gobonimada ay ku dambeyso waa reer Hargeyso. Waana ka filanayay tan iyo mid kaloo waxaa weeye kasii wanaagsanba in reer Hargeyso ay samaynayaan. Weliba in gabadha iyada maalinteeda xaqiiqatan dad yowga sugayay ayaan ka mid ahaa. Shayma waan arkay muuqaaladeeda, weliba meelo badan lagu baahiyey, ayadoo weliba ka codsatay dadyow fara badan oo weliba baraha bulshada caanka ah in maalinteeda inay u qurxiyaan. Siday usoo ajiibeen ooga qayb galeen, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana maalinka yowm alqiyaamo waxaa weeye jannada meesha ugu sarreysa Ilahi subxana wa tacaala ka geeyo. Waayo gabadha in la garab istaago, maalinteeda loo qurxiyo, xaqiiqatan waxay ka dhigan tahay in maanta gabadhaasoo keliya maahane dadka baahiyaha gaarka qabo inay yacni maanta ay qalbiyadoodu aad u farxad gelinayso, inay mid yacni iyaga ka mid ah mise ayaga qudhoodaba in maanta yani waxaa weeye loo fuliyey ballamihii ummadda ay u qaadeen, iyo sidoo kale garab istaaggii dadyowga kuwa baahiyaha gaarka aanan qabinoo waxaa weeye aanan waxaa weye xubnahooda aanan lahayn, xubnahooda u dhamaystiran yahay, sida loo garab istaago si ka weyn in maanta waxaa weeye iyagana dadka baahiyaha gaar qabo in loo garab istaago. Muuqaalka dabcan aniga waxaan jeclaaday keliya inaan kula wadaago Shaymo Yar iyo sidoo kale farxadgelintii maanta Hargeysa loogu sameeyey, iyo weliba sidoo kale dadyowga caanka ah ee kasoo qayb galay. Xaqiiqatan cajiib. Waxaa weliba igu cajiibsaneed inaan arkay Nimco Samriye oo maalmaha dambe ayada laftirkeeda baraha bulshada kusoo laabatay, oo weliba haddeertan mar kale aan arko inay Shaymo Yar iyo sidoo kale buuggeedii inay qayb ka noqoto. Muuqaalka intanaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, meel argaarsiiy.